Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah mucaaradka oo Deni wajagabax ku riday, Qaramada Midoobay oo ka digtay musiibo kusoo foolda Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, iyo Laftagareen oo shaaciyey musharaxa uu taageerayo xilka gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furitaan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, mucaaradka dowladda ayaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wajagabax ku riday kadib markii ay ka diideen inay la kulmaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan caasimada dalka ee Muqdisho, isagoo soo gaaray shalay gelinkii dambe. Deni ayaa ololihiisa doorashada waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu horey usoo kaxaysay madaxtooyadii oo dhan, xilli Axmed Karaash uu doonayo in uu xilka ka xayuubiyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saaxiibayaal, sidaan horey idinla wadaagnay, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wax taageera iyo garaba kuma haysto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxayna mucaaradku aada uga caraysan yihiin dhabarjabintii siyaasadeed ay ku sameeyeen isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland oo isagu laftirkiisa la daalaadhacaya culayska ka haysta Garbaharey. Mucaaradka dowladda oo markii hore u haystay in Siciid Deni uu soo dhisayo ayaa markii dambe waxay arkeen siyaasadiisa, iyaga oo ka booday go-aanna ka qaatay. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay islahaa waxaa ku soo dhoweyn doonaa raggii saaxiibada aad ahaydeen siyaasadeed, balse waxay xitaa ka diideen in ay la kulmaan, iyagoo hadda wada in ay ka shukaansadaan kana duufsadaan xildhibaanadiisii uu soo saartay. Deni ayaa xildhibaanadiisu hadda ku gacan sayreen, iyagoo hadda gorgortan siyaasadeed la galay, maadaama ay qaateen shahaadadii xildhibaannimo iyo sidoo kale aqoonsigii xildhibaannimo, taasoo Deni ku noqotay culays kale oo siyaasadeed uusan filayn. Kooxda ololaha doorashada Siciid Deni ayaa sidoo kale tilmaamay in dhaqaaluhu ku yaryahay, iyaga oo culays badan uu kasoo food saaray dhinaca wadamada Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka. Siciid Deni ayaa mucaaradka ku sameeyey dhabarjabin midii ugu xumayd, iyadoo ay xusid mudan tahay in Siciid Deni oo heshiiskii 17-kii Sebteembar isagu uu gacantiisa ku qortay, iyaguna mucaaradku ay ku garab siiyeen. Balse mucaaradka oo filayay in ay garab siyaasadeed ka heli doonaan maalinta doorashada ayaa Siciid Deni waxa uu soo bandhigtay damiciisa ah in uu rabo inuu u tartamo xilka ugu sarreeya dalka, isagoo hadda ka rajo dhow dhammaan musharaxiinta kale marka laga soo tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni ayaa hadda garab la-aan ku ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii ay garabkiisa ka baxeen dhammaan midowda musharaxiinta, sidoo kalena dagaal siyaasadeed ay ku bilaabeen, maadaama ay ka shukaansanayaan kalena wareegayaan xildhibaanada uu soo saartay. Sidoo kale dagaal siyaasadeed ayaa kaga furan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana saacadaha soo socda la filayaa inuu warbaahinta la hadlo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, iyada oo la filayo in uusan raalli ka ahayn in hogaamiyaha Puntland isagoo musharaxa haddana uu madaxtooyada ula guuro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Siciid Deni ayaa shalay horey usoo kaxaystay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland si aan mooshin looga gudbin, balse odayaasha waxgaradka isimada reer Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta macquulka ah reer Puntland ayaa wadaa ololo ka dhan ah Siciid Deni si xilka looga xayoobiyo, maadaama uu garan waayey inuu xilka kaga soo tago magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland si uu ugu diyaar garoobo loolan adag oo kalkaasi ee ka dhaca. Siciid Deni ayaa kol hore ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, balse waxaa la filayaa dadka siyaasadda falanqeeyana ay tilmaamayaan in Deni uu waayi karo labadaba, maadaama tartanka madaxtinimada ee Soomaaliya ay kula jiraan Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiin kale oo beel ahaan kasoo wada jeedaan maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo codadka uu ku xisaabtamayo.
Kala jabin kara. Qodobada kale aan saaxiib ayaa idiin haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey ayaa ka digtay musiibo kusoo foodla Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa ka digtay in dad lagu qiyaasay 20 milyan oo qofku ku nool qeybaha ka mid ah Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay abaartu saameynayso in ay la kulmi karaan musiibo ay gaajadu ka mid tahay haddii gobolku ay ku dhufato abaar sanadkii afraad oo xiriir ah. Roobabka ayaa sidii la filayay aan uga di'in Geeska Afrika xilli roobaadkan, waxaana 3dii sano ee lasoo dhaafay ay abaartu geysatay khasaare lixaad leh. Hay-adda Cunnada Adduunka WFP ayaa sheegtay in baaqashada dalagyadii kasoo go-ayay dalka Itoobiya ay sababtay in 7.2 milyan oo qof ay kusoo laabtaan amaba lasoo gudboonaato macluun bini-aadamnimo, islamarkaana ay dilaan in ka badan 1 milyan oo xoolo ah. Xaaladda dalka Kenya ayaa ah mid aan ka roonayn tan Itoobiya, iyadoo abaarta kasii daraysa ay Kenya keentay in ay in ka badan 3 milyan oo qof cunto la-aan ku dhacdo, kuwaasoo ay ku jiraan nus milyan qof oo ay soo food saartay heer gaajo oo deg deg ah. Soomaaliya gudaheeda, WFP waxay sheegtay in 6 milyan oo qof ama 40% dadweynaha ay haysato cunno yari, iyadoo in ka badan intaasi ay qarka u saaran yihiin macluul. Isagoo ka hadlaya caasimada Kenya iyo Nairobi ayaa agaasimaha WFP ee Bariga Afrika waxa uu sheegay in tirada dadka gaajaysan ay u gudbi karaan dad lagu qiyaasayo 14 ilaa 20 milyan haddii roobabku ay dib u di'i waayaan. Soomaaliya iyo dalalka dariska Geeska Afrika ayaa haatan wajahaya xaalado adag oo bin-aadanimo, islamarkaana ka dhashay abaaraha baasan ee ku dhuftay dalkaasi. Qodobada kale aan saaxiib ayaa idiin haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shaaciyey musharaxa uu taageerayo ee guddoonka Golaha Shacabka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa durbo bilaabay ololihiisa doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo calaamadeeyey musharaxa uu taageerayo. Laftagareen oo soo xulay dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa xulay kulan isugu yeeray saddex musharax oo ku agdhow xilkana doonaya, kuwa oo kale Xasan Cabdinuur, Xasan Eeley iyo Aadan Saransoor, sida ay sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoonaan karo uu soo xigtay Runsheeg. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa shaaciyey in si buuxda u dhisayo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ah nin dhalinyaro ah oo aada ugu dhow. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday Xasan Eeley iyo Aadan Saransoor inay tartanka ka haraan oo ay taageeraan Xasan Cabdinuur. Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa la filayaa inuu musharaxnimadiisa si rasmi ah u shaaciya xafladda ka dhacaysa Dikaale ee Muqdisho, taasoo lagu martiqaaday xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Xasan Cabdinuur ayaa la filayaa inuu loolan adag la galo Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdulaahi Balaag oo iyaguna xilka u sharaxan, inkastoo la sheegayo in rajada Aadan Madoobe aysan badnayn uu loolan la geli karo Balaag oo isaga laftirkiisu aysan rajadiisu buurnayn marka la fiiriyo xildhibaanada Koonfur Galbeed. Waag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh.